Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xidhiidha deegaanka Soomaalida. Xaguu ku dambeeyey dhismaha waddada isku xidhaysay Xarshin ilaa iyo Gaashaamo? Xulka kubadda cagta deegaanka ee ka qayb galay tartankii ismaamulada dalka oo loo yaboohinayo lacaga ay nool ka soo dhigtaan iyo dhibaato ka taagan degmada Qabri Bayax. Aan ku bilownay Qabri Bayax. Maalin kadib gubashadii suuqa Qabri Bayax iyo kacdoon kooban oo ay sameeyeen shacabka degmadaasi, waxaa saacadihiina gudbay ciidamada maleeshiyada iyo booliska degmadaasi bilaabeen inay ugaarsadaan dhallinyarada oo ay ku eedeynayeen inay soo abaabulayeen kacaan dhallinyaro. Qaarkood dhaawacayo jabniin ayaa soo gaaray, kuwa rasaas nool nool ayay ku fureen walow aysan haleelin, halka kuwana ay ka carareen degmadii. Qaar la xirxiray ayaa jira, kuwo badanna weli waa lagu raajoogaa. Amarkan oo bixiyey hoggaanka nabadgelyada koonsilka Qabri Bayax ayuu u cuskaday in kicin dadweyne ay sameynayeen dhallinyaradu. Dhanka kalena degmada Mulla waxaa lagu dhaawacay Macalin Xaashi Xasan Ibraahim Xaad oo ka mid ah culummada degmadaasi Mulla. Tuulo hoos timaada Mulla ayuu ku sugnaa ciidamo ka tirsan maleeshiyada degmada oo baadigoobaysay dhallinyaro ka ganacsata dhuxusha ayaa tagday halkii, waxaana ay rasaas ku fureen dhallinyaradii. Waxaase ku dhaawacmay macallinka oo ka agdhowaa goobta. Halkii la rabay ugu yaraan inay dhaawiciisa qaadaan oo ay dhakhtarka geeyaan ayay oga tageen isagoo dhiigbaxaya. Waxaana ugu dambeyn u gurmaday dadkii tuulada oo u dhigay dhaawiciisa degmada Qabri Bayax, halkaa oo lagu dhabiibayo macalinka. Maamulka degmada hoos uma aysan dhugan xaaladda macalinkaas ay dhaawaceen ciidankoodu. Sidoo kalena askartu ismaba weydiin cidda ay dileen inuu yahay qof bini'aadan oo Ilaahay karaameeyey iyo xayawaan soconaya. Waase qayb ka mid ah sida ay ula sahlan tahay maamulka iyo ciidamaduba daadinta dhiigga shacabka. Kii la dilaana aan laba qofoo dambe aysan waxba iska weydiin xaalkiisa. Dhanka iyo degmada Doolow haddaan u weecano, halkani dayaca badani ka muuqdo waa xarunta lagu aruuriyo dakhliga degmada Doolow Caddo. Waxaa degmadan ay sanad kastaaba soo xaraysaa malaayiin bir oo dakhli ah, dibna looguma celiyo oo loogama faa'iideeyo shacabka. Doolow waa mid ka mid a magaalooyinka ugu dakhli soo xaraynta badan deegaanka, si la midana waa magaalooyinka ugu dibdhacsan dhanka horumarka. Waxaana u sabab ah maamul xumada daashatay, musuqa, luunsashada hantida dadweynaha iyo isla xisaabtan la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan gobolkaasi Liibaan iyo degmadaasi Doolow Caddaba. Dhanka iyo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha haddaan u weecanno, kuwani waa dhallinyaro matalaysay deegaanka Soomaalida. Waxay shucuubta koonfureed uga qayb galeen tartanka maamul goboleedyada ama ismaamulada dalkaasi Itoobiya oo sanadkan lagu martigeliyey ismaamulka shucuubta koonfureed ee dalkaasi Itoobiya. Dhallinyaradani waxay ka ambabaxeen deegaanka, waxay ka qayb galeen tartankii, waxay soo hooyeen guulo badan. Waxay gaareen ciyaartii kama dambaysta oo koobka waxaa fara cidiye leh oga qaaday xulkii matalayay gobolkii martigeliyey koobka. Waxay ciyaareen shalay ciyaartii kama dambaysta ah ama fiinaalka, iyadoo 2-1 looga badiyey xilli ay kaararka huruudda iyo casaanka aruursadeen dhallinyaradii Soomaalida. Ciyaartuna ay barbaro 1-1 ahayd ayay xulkii kala haleeleen goolkii guusha ku raacday. Dhallinyaradu ma dadaal yareen haddayba ka soo dhex baxeen 13 ismaamul oo ay soo istaageen fiinaal. Waxayna qaateen bilad sharafyo badan, goolhayihii ugu wanaagsanaa ciyaartase ayaga ayaa haleelay. Calankii deegaanka iyo maamuuskiisana waa ay soo bandhigeen iyagoo sare u qaaday sharafta dhowr iyo tobanka milyan ee ay matalayeen waa Soomaalida. Haddaba dhallinyaradii guusha soo hoyday qaarkood ku dhaawacmeen ayuu xafiiska ciyaaraha deegaanku u dalbay basas ka soo qaada shucuubta koonfureed oo masaafo kun iyo dhowr boqol oo kilomitir u jirta halka ay ku wajahan yihiin oo ah Jigjiga. Dhallinyaradii waxay sheegeen inay aada u daalan yihiin oo aysan awoodin safarka waddadaasi dheer lagu soo marayo, sidoo kalena ay iska jiraan halisyo badan maadaama degmooyinka iyo gobollada ay soo dhex marayaan ee Oromiya ay inta badan ka dhacaan falal amni darro oo ay geystaan jamhadda hubeysan ee Oromada ee Ola.
Iyo maleeshiyaad kale oo hubaysan oo ka dhaqdhaqaaqa deegaankaasi Oromiya. Shilalkuna sidoo kale soo bateen oo dhul buuraley lasii dhex jibaaxayo. Waxay ka dalbadeen maamulku inuu ka bixiyo tigidhka diyaaradaha ka soo kicitimaya magaalada Hawaasa ee xarunta gobolkaasi Sidhaamada. Xafiiskii waxa uu ku adkaystay in loo kireeyay basa soo qaada oo aysan haleeli doonin diyaarad. Waxay noqotay dhallinyaradii in lacago looga yaboohiyo baraha bulshada oo dhallinyaro isxilqaantay ay bilaabaan arrintani. Waxaa socotay yabooha lacag aruurinta dhallinyaradaasi looga bixinayo noolka ay ku soo raaci lahaayeen diyaarad ka soo qaata shucuubta koonfureed, maadaama xafiiskii loo igmaday shaqadiisuu gabay. Waa mid ka mid a dhibaatooyinka baahay ee ka jira deegaanka. Dhallinyaradii la rabay in la dhiirigeliyo si sanadka dambe guulo intaani ka badan u soo hoyaan ayaa sidaas loo hanjabinayaaye. Miyaad ka filan sanadka xiga inay ku dagaalamaan magaca iyo sharafka deegaankooda? Siyaasiba siyaasigu ka damiinsanaa kana damiir xumaa ayaa loo xulay xafiisyada heer deegaan. Dhanka iyo Xarshin haddaan aadno, waddadan idiin muuqata waxaa la dhagax dhigay 4 sano ka hor, sida ay sheegeen maamulka deegaanku.
Xarshin Gaashaamo oo loodkii koowaad oo 140 kilomitr. Loodkan koowaad waxaa ku baxaysa miisaaniyad 238 milyan ah, waxaana qabanaya xafiiska jidadka iyo gaadiidka. Maanta waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaa ku kacaysay malaayiin bir oo lacagteedii la leexsaday badankeed. Madaxweynuhu waa uu dhagax dhigay, sida laga dheehan karo muuqaalkan. 4 sano kadib, reer Xarshin iyo Gaashaamo weli waa ay sii dhowrayaan mashruucan. Ma fashilmin mana guulaysan, sidoo kale lama dhaqaajin oo horey looma wadin. Sannad kastaana miisaaniyad ayaa loo qabtaa oo si gaar ah loo cunaa. Dhibaatadani ma haysato waddadan oo qura. Waxaa jira waddooyin badan oo sidaan oo kale loo dhagax dhigay, qaarkood fashilmeen, kuwana ay iska noqdeen mashruuciisu dhaandabangaale oo sannad kastaaba lagu lunsado lacago malaayiin bir ah. Badanaa ballanqaadyadu, badanaase dhagax dhigyadu, balse yaraa xarigjaryada ama mashaariicyada guulaystay ee ka hirgelay 7dii sane ee ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Ugu dambayn, sawirradani waa dhallinyaro xalay lagala baxay aqaladooda. Cabdira'uuf Hurre, Cabdiweli Deeq, Qadar Deeq iyo Maxamed Cali ayaa xalay saq markii lagala baxay aqaladooda gudaha magaalada Jigjiga, taa oo loogu daatay lagalana baxay. Weli lama huba halka lagu xiray dhallinyaradani. Afartuba qaraabo dhow ayay ahaayeen. Waase mid ka mid ah aafooyinka ku habsaday deegaanka sannadihii ugu dambeeyey. Warbixinadayda dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.